Waxaa maanta uu xisbiga muxaafidka ee Kulmiye maalintiisii afraad dabaaldegayo beerta Xuriyadda ee Nuure isugu soo baxay kumanaan taageerayaasha xisbigaasi ah. Waxaana ugu horeyn uga mahad celiyey isu soo baxaasi guddoomiyaha xisbiga ee gobolka Sanaag, Yuusuf Xasan Faarax.
Gobolkao dhan waa laga soo bannaan baxay, gobol, degmo, tuulo, intaba waxaa laga soo bandhigay cududda iyo awoodda xisbiga Kulmiye uu ku leeyahay gobolka Sanaag.
Xildhibaan Ibraahim Jaamac Cali Reyti ayaa fariin u diray murashaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro.
Waxaan fariin u dirayaa saaxiibkay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan leeyahay, guddoomiye Cabdiraxmaanow, Somaliland nin wanaagsan baa lagaaga yaqaanaa, nin tartamaya baa tahay, kursi baad ku tartamaysaa. Waxaanse aad uga shakisanahay ragga ku horboodaya iyo kuwa ku hareero jooga inaydaan isku danahayn. Nimaan kula danahayni yaanu ku maran habaabinin, yaanu dantiisa kugu gaadhin, yaanu colaad iyo afxumo iyo waxaan dhaqankaaga ahayn aanu ku gelinin.
Xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga ayaa taageerayaasha Kulmiye ku bogaadiyey sida habsamida leh ee dabaaldega ay u wadaan iyaga oo ku jira maalintoodii afraad.
Xeerka uu soo saaray komishanka ay xisbiyadu la saxeexdeen maalmihiisa dabaaldegga inuu si waafaqsan xeerarka u wato oo aanu ka caajisin, taageerayaashiisuna aanay u arkin inay wax kale jiraanay, halkooda moralkooda uu ka sii xoogaysto. Markaa xisbiga Kulmiye toddobadiisii maalmood waa dabaaldegaya.
Markaynu ka hadalno hadda gobolkan aynu joogno, Kulmiye intuu doorashada ku jirayba afar gobol buu wanka u geli jiray. Weliba gobolka Sanaag doorasho kasta wankay ahaan jirta. Maantana waxaynu ka filaynaa wanka iyo wixii ka sii sarreeya, insha Allah. Meel kastana waad aragtaa calankii Kulmiyaha ka babanaya, guushu way iska iftiimaysaa. Waxaan idinku bogaaginayaa inaad nabadgelyada ilaalisaan, kala dambaysaan. Xuquuq buu xisbiganu lahaan jiray, kala dambayn buu lahaan jiray, dad ixtiraamle buu ahaa, dad caytamo muu ahayn. Innagu waxaynu nahay dadka muraayadda ah ee Somaliland muraayaddeeda ah.
Waxa muuqmuuqda oo aan xusbiyada qaarkood laga arkaa oo ka muuqda oo ay maatada iyo dumarka iyo carruurtu qaadanayaan inaan qabyaalad lagu shaqayn, inaan cunuf iyo la tusin dadka, in la ilaaliyo nabadgelyada guud ee Somaliland waa muqadas. Xisbina lagaga haybaysan maayo, qofna lagaga haybaysan maayo nabadgelyada Somaliland.
Waryaariyan gabalku idinka dhicin, waar gabalku meel cidla ayuu idinku dhici maan lahay. Waxaan ku soo gunaanadaya, xusbiga Kulmiye cudur baa mar galay. Cudurka galay waxay ahaayeen rag badan baa ku qooqay, waa isa soo sharaxeen. Raggaa qaar baa la yiqiinay, laakiin qaar qarsoonaa baa jiray oo inta muuqata aynu arkaynay ismagacowdada doonaya intay madaxa isugu dhiftaan inay iyagu ka dulqaadaan oo dabadeedna aysa sharaxaan.
Ugu dambeyntii, wasiir Cadami ayaa u mahad celiyey taageerayaasha xisbiga.
Mujaahidiinta tuban halkaa qorraxdu jirto waan qabow fiican lahayn, waan biyo qabow la cabbayn. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin dadka dadaalay oo hawshan qorsheeyey oo wadayna. Aad ammaan baanu dirayaa run ahaantii. Waana laga bajiyey markaannu xaggaas isa joognay. Waxaa naloo sheegay qiira qiiray ku jirtaa, qiira qiiray ku jirtaa baana la yidhi. Hawlo kale baan qaban lahay. Waxaa la yidhi gurmadka ha laga wada qayb galo. Ceergaabo iskuma filla, Ceergaabo iskuma filla baa leeyahay. Tiradu waa isku dhowdahay baa la leeyahay. Marka waxaa oo dhammi marka lagu yidhaahdo baashu xanaaq ma leh, cadho ma leh, ciilqab ma leh.
Maxamed Cali Salax, Somalis TV, magaalada Ceerigaabo.